Waxaan u imaaday in aan idin sagootiyo, idinla dardaarmo. Waxaana ka mid tihiin qaybtii labaad ee saraakiil saraakiil xigeena ah ee intaan hadda aan imaaday ama aan noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga aan meeshan aan ku sagootiyey ayaa tihiin. Waxaan filayaa inaanadan idinku soo xulin qabiil ama cid maanta qabiilkiisii iyo loo fiiriyey loo xulay oo maanta waxbarashadaana oo dheeriga aad u soo baranaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba inay jirta ma umalaynayo. Waxaad hesheen fursad kuwo badan oo idinka idinla mid ah oo sidiin oo kale muwaadiniin Soomaali ah aanan helin ayaad hesheen. Marka waxaan rabaa inaan dhowr kalena idin dhaho. Jaaniskaas aa hesheen waxaa loo baahan yahay inaad naftiina aad ugu faa'iidaysaan, dalkiina aad ugu faa'iidaysaan, dadkiina aad ugu faa'iidaysaan. Waxaad la socotaan maanta diyaaradda lidinku qaaday waxaa lagu keenay saraakiil iyo saraakiil xigeenna soo qalinjibiyey, laakiin maalintii ay baxayeen dad badanoo iyaga la mid ah kuwo fursaddii ummadda Soomaaliyeed laheyd aanan ka faa'iidaysanin oo si kaloo dadban ama inuu meesha ka baxsado ama inuu shaqadii loogu talagelay loo egmaday oo maanta loo qaaday fursaddaheed uu beerdareeyo uu wadan waayo, ama waxaad la socotaan qaar shaqadii loogu talagalay loo egmaday gudan waayo in maanta diyaaraddan lagu soo celiyo la keenay. Marka waxaan rabaa jaaniskiina inaad ii sheeg ka faa'iidaysataan, ummaddan aad ugu faa'iidaysaan. Ha u arkinina inaad jaanis idin tahay oo maanta intaad baxdaan aad baxsataan ama tahriib kale iyo barnaamij kale aad gashaan. Waxaan idin sheegaya inaysan xalaal ahayn. Diyaaradda maanta laydinku qaadaya lacagteeda idinka ma bixinin. Tababarkan laydin siinaayo iyo guriga aad degi doontaan iyo raashinka laydin siinayo waa wax shakhsigan laydin sii ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed la siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna kama duwnidiin except hooshii laydin egmaday aad aadeen inaad gudataan moogiin. Haddaad gudan weysaan, idinkana waa iskhasaariseen, ummadda Soomaaliyeedna waad khiyaanteen. Dee wixii ayaga jaanis ku ahaa oo dalkan in lagu dhisa la rabay oo dadkii walaalaha nahay ee Turkiga ay nagu caawiyeen, maanta inaad fursad aad u aragtaan oo personally aad uga faa'iidaysataan ama shakhsiyan aad uga faa'iidaysataan, waxa waaye khiyaano oo cid kasta kuu haysato waay oo cid ku afinaysan aysan jirin. Sababtoo inaad wax soo barato, markaad aad wax soo barataan kadib kuwa kale fursadda aana helin oo dalka gudihiisa joogo inaad wax bartaan aad rabaa, inaad hoggaamisaan aad rabaa. Marka haddii jaaniskaas aad lumisaan, dee waxaa ku lumiseen muwaadiniin badan oo Soomaali ah waxay ka faa'iidaysan lahaayeen ayaad lumiseen. Sidaas daraaddeeda waxay soo arooraysaa in wixii adiga aad iyo meeshii aad tagtaba aysan kuu xalaalsaneen. Horta niyaddiina taas geliya. Qaran ayaad matashaa, calankii Soomaaliyeed aad wadataa, ummadda dhexdeeda sharaf iyo karaamo ayaad ku leedahay. Wakhtigii yaroo culayska badanoona haysta waan ka baxaynaa. Dal barwaaqo ah, dal runtii wax soo saar leh, dal baddiisa ay nagu filan tahay. Marka dadnimadeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni inay soo laabato maxay ku xidhan tahay? Idinkii inaad ka fikirtaan inaad dalkaani aad u soo laabataan, aad badbaadisaan. Ilaah baa badbaadin kara. Walaalayaal, waxaad tihiin dhallinyaro. Waxaan idin sheegaa, dal dalkaan ahayn aad leedihiin ma jirto.